إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Su-aasha ugu horeysa kutubta la isku laabo: shirkigu qofka haddii camalka uu ka galo, camalkaasi ma anfacayaa Ilahay agtiisa?
Shirkul asqar mise shirkul akbar?
Akbarka. Maxaa u daliila?
Waxaa u daliila walow ashrakuu laxabita
Walow ashrakuu laxabit canhum ma kaanuu yacmaluun. Shirkiga asqarka ee shirkiga weyn ka yar muxuu ku qeexay? Wuxuu yidhi wahuwa sidaa, wahuwa riyaa. Jazaaka Allahu khayran. Lowla Allahu wa fulaanun, ma shirki asqara mise shirki akbara? Yaa ku raacsan? Ku noqo. Lowla Allahu wa fulaanun haddii la yidhaha, ma asqar wa mise akbar? Ma asqar. Ma shaa Allah wa shiita. Alxalfu bigayr illah
الحلف بغير الله
wa akbar. Isagu muxuu ku daray? Laakiin muxuu ku daray isagu?
يا
Ashirk alasqar.
أصغر ku daray.
Akbar kuwa haddii qofkaad ku dhaaranayso aada u weyneynayso si aad Ilahay weyneynayso ama aad aaminsantahay inuu tasarruf kuu leeyihin waaye. Xadiis buu keenay: man xalafa bigayr illaahi.
من حلف ألا لا تحلف بآبائكم.
Allah laa taxlif biaabaa'ikum.
ومن كان منكم حالفا فليحلف.
Aw liyasmut. Waaye, man xalafa bigayr illaahi faqad ashrak. In la xidho baraarug ama xadhig laga soo goostay saan iyo wixii la mid ah, iyadoo loo xidhanayo in dhibu kaa dul qaado, muxuu ku daray? Shirkiga akbarka mise asqarka? Asqar buu ku daray. Qardhaas in la xidhaa may bannaantay? Shirkigii gelaysaa waa noocee? Asqar mise akbar? Asqar. Xadiis buu sheegay: ina aruqaa. Yaa dhamaystiraya? Ina aruqaa, xadiis intaas ugu horeysa yaa dhamaystiraya? Watamaa'ima haye, watiwalata shirkun. Tawasulku laba nooc buu qaybsamaa, weliyaa sheegaya?
مشروع.
Labadaas uu qaybsamaa. Shafaacada rasuulka yaynu ka dalbayna? Ma rasuulka mise awliyada mise cid kale?
الله.
Ilaahay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ammaantaynu ammaannima ku talax tegaynaa? Aadam maxaa laga sameeyey? Dhoobo laga sameeyey. Innagana dhoobo. Jihaadka xukunkiisa muxuu noqonayaa buuri? Ya waad qishaysaa, adu waan ku arkaa. Xukunkiisa muxuu noqonaya jihaadka? Waajib. Muslimiintun awood u lahayn inay jihaadaan, ma jihaadi karaan? Waajib buu ku yihi haddaan awood buu lahayn. Waxaa u daliila rasuulku cahdigii Maka uu joogay oo dhan muu jihaadin dee, jihaadna laguma waajibin. Markii Madiine uu tegey xataa muu jihaadin oo laguma waajibin, oo loo idmay: udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir.
Haddana rasuulka sal slam markii dambe waa lagu waajibiyey. Weli waxaa lagu yihi: qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilda, kuwa kuu dhow kula dagaalama la yidhi. Haddana markii ugu dambeysay awoodda yeeshay waxay waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa, kulligood la dagaalama. Oo marka awood loo helo. Muslimiintu inay ku xukumaan maxay waajib tahay, dastuurka mise kitaabka? 41 wayn bilaabina. Bismillah. Alcamalu bilqur'aani walxadiidi, ku dhaqanka lagu dhaqmayo kitaabka iyo xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Su-aasha koobaad: limaada anzala Allahu tacala alqur'aana? Ilahay qur-aanka muxuu soo dejiyey? Jawaabta koobaad: anzala Allahu tacala alqur'aana lilcamali bihi. Ilahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey si loogu dhaqmo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca oo ku dhaqma wixii ilahay xaggiisa idinka yimid. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, wacmaluu bihi, ku dhaqma, walaa ta'kuluu bihi, ha ku cunina waxba. Saxiixun, rawaahu Axmed, Axmed baa weriya, saxiix. Walaa ta'kuluu bihi, culamada qaar waxay ka qaateen in qur-aan dad loo dhigo oo lacag lagu qaata inay xaaraantay, culamada qaar ka qaateen. Laakiin laba qowl baa ku jiro. Labada qowl, qowlna wuxuu leeyahy waa bannaantay, qowlna wuxuu leeyahay ma bannaana. Sida saxdii waxay tahay, qofku haddii cid kaloo kaafida aanu haysan way bannaantay, wax dhibaatina kuma jirto in adduunu ku qaato. Oo tusaale ahaan dee guri buu kireystaa laga yaabaa, leyr baa laga qaadaya, cunto cunu u baahan yahi. Haddii la dayaco la yidhahdo in qur-aan wax lagu qaataa mama bannaana, waxa dayacmaya oo catilmaya baridii dadka la barya qur-aanka meelo fara badan adduun ka mid ah. Waayo dalal baa jira iyagu kafaalo qaata cidda ducaadda ah, oo gurye hadday u baahan yihin iyo maal hadday u baahan yihin, iska daa gurye, fooqaqbay u dhisaan u sameeyaan. Su-aasha labaad: maa xukmu alcamali bilxadiidi asaxiixi? Xukunkiisu muxuu noqonaya in lagu dhaqmo xadiiska saxiixa ah? Jawaabta labaad: alcamalu bilxadiis saxiixi waajibun, xadiiska saxiixa in lagu dhaqmaa waa waajib. Waa hadduu wax waajiba ku faraya dee. Hadduu shay sunnaa ku farayana inaad ku dhaqantaa dee waa shay sunnaa buu noqonayaa. Ee in lagu dhaqmo xadiidka rasuulka oo la aamino inay waajib tahay ayaa laga warramayaa si guud ahaaneed. Ee laga warrami maayo shay kastoo xadiisku faraa waa waajib inaad ku dhaqantaad samaysaa. Ee guud ahaan xadiiska rasuulka sal slam in la qaato weeyaan. Oo tusaale ahaan dee adciyada qaarkood oo layna faray ama arrimaha qaarkood oo laynoo sheego sunnaa baa jirta oon waajib ahayn, arrimaha qaarkoodna waa waajib. Fahamka dadka qaaray qaateen in khaldanna sax ma ah oo ah shay kastoo xadiidku ku faraya waa sunne, sunnaduna waa midkaan lagu dambaabayn haddii aad ka tagto, haddaad samaysana ajar ku helayso, waa khalad. Waxyaabaha qaarkood oo rasuulkuna faray waa waajib ah, qaar baa arkaana, qaar baa shuruuda, qaar baa ka tegitaanka laga taga gaalnimata amba dafiritaanka la dafiraan. Iminka garhka in lala baxa waa waajib, ninkii garhu soo baxay inuu la baxa waajib weyn. Marada in la gaabiya waa waajib, waa waajibaadka layna faray ee rasuulkuna faray calayhi salaatu wasalaam. Qofka caaya garhka ama marada gaaban caaya diinta islaamka uu ka baxaya, murtad buu noqonayaa, kiristanka iyo yahuuddu ka xun yihi. Qofka garhka caaya ama sida doonaha ugu dheeldheelo. Qaar baa kuranay ma meel ka bood baad u gaabsatay marada, dee hayo naar baan ka boodaya. Rasuulka yidhi: maa asfala min alkacbayn min fa fi naar. Garhka qaar baa kule bakhaara lagu dhiibo ayaad ula baxday, may waxaan ula baxay jannaha lagu dhiibo, maxaan bakhaar baa ku falaya, jannaha aan ku doonayaabe. Qaala wuxuu ihi: qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu ihi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wuxuu rasuulku ila yimid qaata oo ku dhaqma, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: calaykum bisunnatii, sunnadayda waajib idinku inaad ku dhaqantaana qaata, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, sunnadii khulafadii la hanuuniyeyna waa idinku waajib inaad qaataan, tamasakuu biha, ku dhega. Saxiixun, rawaahu Axmed, waa saxiix, Axmed baa wariyey. Xadiidkaasoon maanta ka akhrinay masaajido, oday baa dibadda u soo baxay, wuxuu yidhi: culimada nala joogtay hadday saan ugu akhriyaan waan fahmi lahayn ber hore diintaba, saan uguma akhriyaan, way u dul maraan show axaadiista way naga ilaaliyaan buuri, nooma akhriyaan buuri, axaadiista nooma sharxaan. Cabdulxakiim baa markhaati ka ahaa, axaadiista nooma sharxaan buuri gebigoodaba. Waa iyagii baa bidca ku jira hadday sharxaan. Calaykum bisunnati wa iyaakum muxdathaat umuur baa ku jirta, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaal wa kulla dalaalatin fi naar. Markaa isagii baa isu daraya naar hadduu sharxa moogti, ilan bidcadii buu ku jira ku sugan yihiin. Sidaa awgeed dadka waa in loo sharxa axaadiista rasuulka, diintana dhammaan waa in la qaato dee. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafatan, dadka ilaahay rumeeyo diinta dhammaanteed wada gala. Yuhuuddi maxaa lagu dhaliciyey? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, ma barhna waad rumaysaan, barhna waad ka tegaysaan. Qaar waxay ku leeyihin riyaad saalixiin kanu akhrinaa, halkan uu soo fadhiisay wuxuu ku leeyahay: walaa ilaa taqaarabu taqaarabu, riyaad saalixiin kan akhrinaa wa taqaarabu. Wuxuu ka warramayaa baabka ku saabsan kayfa yadkhulu alkhalaa, kayfa yaakulu acaam, midigtaa lagu cunaya. Kitaabu alfadaa'il ma dhaafayo abadan. Riyaad saalixiinku intaa kitaabu alfadaa'il uu ka akhriyayo wuu casaaday kitaabku. Kitaabka baab almuxdathaat alumuur ila Imaam Nawawi qoray, isagaa qoray. Kitaabu alumuur almanhiyu canha baro weeyaan, kitaabku cusub yihi, weligii lama taaban, lama furin. Isaguna ma akhrisan, dadka kale uma akhriyayo, ma ogola. Kitaabu alfadaa'ilna waa casaan kitaabka. Intaa waxaad moodaa in dhoobo ku dhacayba jamacaadka qaar weeyaan, sharkooda Allah inaga ilaaliyo.
Su-aasha saddexaad wuxuu ihi: hal nastagni bilqur'aani can ilxadiidi? Miyaynu kaga kaaftoomaynaa xadiidka rasuulka qur'aanka? Jawaabta saddexaad wuxuu ihi: laa nastagni bilqur'aani can ilxadiidi. Qur'aanka xadiidka kaga kaaftoomayno odhan mayno, qur'aanka oo qur'aanu qaadanna, xadiidka ma rabno odhan mayno. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra, waxaan kugu soo dejinay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad ugu cadaysa wixii loogu soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay u fakaraan. Waqaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wamithlahu maca, aniga waxaa laysiiyey qur'aankiiyo mid lamid oo maciisa ah oo sunnada ah. Saxiixun, rawaahu Abu Daa'uud, waa saxiix, Abu Daawud baa wariyey. Bal rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, yaanan la kulmin buu rasuulku yidhi mid iskaga dhangiigsan barkimadiisa oo odhanaya kitaabka Ilaahay un qabsada, wixii aynu ka helno waynu qaadan, wixii aynu ka reebana waynu ka tegi doonaa, sunnada ma rabnay odhan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta koox lahda firqatu alqur'aaniya, qur'aanka oo qur'aan rumaysanayna, xadiidka rasuulka ma rabno, kufaar weeye, murtadiin oo diin islaam ka baxay. Su-aasha afraad wuxuu yihi: hal nuqadimu qawlan calaa qowli illahi wa rasuulihi sal slam? Miyaynu ka horumarinaynaa hadal hadalka Ilahay, hadalka rasuulka? Jawaabta afraad: laa nuqadimu qowlan, hadal ka horumarin mayno, calaa qowli illahi wa rasuulihi sal Allahu alay wasalam, hadalka ilahi, hadalka rasuulka. Qaala Allahu tacala, Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyow, laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda wax aad yeeshaan yaan laydinka helin. Ilaahay iyo rasuulkiisa hortiisa waxaad yeesheen yaan laydinka helinoo ha ka horraysiinina hadal iyo ficil midnaba. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa mid maqlaya oo idin og waxaad samaynaysaan. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taacata liaxadin fii macsiyati illah, qofna lagu maqli maayo wix Ilahay lagu caasiyayo, inama taacatu fi lmacruuf, wuxun baa laysku maqlaa wax wanaagsan. Muttafaqun calayhi. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: uraahum sayuhlakuun, waxaan u arkayaa in la halaagi doono, ama sayahlikuun, sayahlukuun buu qoray, markaasa yahlikuun iyaga halaagsami, sayuhlakuuna waa halaagsami, muqayiru siiqa haddii loo bineeyo. Aquulu qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalama, waxaan ku leeyahay nebigu wuxuu yaquuluuna, waxay leeyihiin, qaala Abu Bakrin wa Cumaru, waxaa yidhi Cumar iyo Abubakar. Rawaahu Axmed, Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Axmed Saakin, Axmed Saakin waa tasixiyey. Shan: maada nafcalu, maxayn samaynaa, ida ikhtalafna fi umuuri diinna, haddaynu isku khilaafnay arrimaha diinta? Qaala wuxuu nacuudu, waxaanu u noqonaynaa, ila alkitaabi, kitaabkii, wasunnati saxiixati, sunnaha saxiixa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddaad isku qabataan, farudduuhu ila Allahi warasuuli, Ilahay rasuulkiisa wceli kitaabkii sunnaha, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad rumaysanta Ilahay maalinta qiyaame. Dalika khayrun, taasaa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, cidhib dambana u fiican. Waqaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayni, laba arrimood baan idinkaga tegayaa, lan tadiluu maa tamasaktum bihima, ayda allumin intaad ku dhegaysaan, kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sal slam, kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka. Rawaahu Maaliku, Maalik baa wariyey, wasaxahu Alalbani fi ljaamic, saxiix aljaamic Albani ku tasixiyey. Niman baan muxaadaro ku radiyey. Markaan muxaadarada ku radiyey ayay ii soo tashadeen, gaari bay soo kaxaysteen markatuya. Waxay yidhaahdeen: Sheekh, waxaan rabnaa qof xanuunsanaya inaad qur-aan noogu soo akhrido. Anu markaa daacad baan iska ahay. Ninkii igu yidhi kaale qof qur-aan noogu soo akhri, duub dheerna wuu xidhan yahay, cimaamada halkan ku sitaa. Waxaan ku idhi: war dee waad ogey inaan iskhilaafsanayne, mashaaikhdii nimey miyay qur-aan idinku soo akhriyan qofka idinka buka? Shoo kaba dhab maaha, mindiya gaariga lagu dhex sitaaye buled waxaa la rabaa sheeqoon raac baan isiri, nin daacad baan iska ahay. Nin la socday baa diiday oo yidhi: may, idin raaci mayne, waanu cashaynaa kadib waanu idin raacaynaa. Way murmeen, hana raaco sheekhu bay yidhahdeen. Markaa ninkaasaa diiday, waxun baa la tusay. Waanu cashaynay. Markii cashadaan dhammaysanay ayaan isiri raac haddana intaan farxashay. Isagii unbaa haddana yidhi: may, raaci maysid, gaadhigiigaad raacaysa, iyaguna koodu bayna horgelayaan. Iyagii baa hoogaa murmay. Adu markii dambe waxaa la isku waafaqay inaan gaadhigan raaco, iyaguna ayna horgalaan. Gaadhigii baan soo fuulay, iyagiina wayna horgaleen. Gaadhi saarafan markaa wadanay annagu. Waxoogaa bayna hor socdeen, hor socdeen, meel dooxoo kharaabada ku yaallaan ayay afka noo geliyeen. Dabeete waxay idhaahdeen: soo deg, halkuna qofku yallaayay. Meeshan waa meel la isla garanayo, aanu cidba joogin oo ku noolayn. Nin imika dhintay, Allah u naxariisto, Cabdi Aadan la odhan jiray ayaa yidhi: anaa degaya. Waxoogaa intaa ishu qabanaysaan u jirtanay gaadhigoodu meeshuu istaagay. Qofka xanuunsanaya ilaa aan soo arko ha soo degina buu yidhi. Anu waxaan leeyahay: war maxaad la baqanaysaan? Aynu qur-aanka ugu akhrino, maxaad u diidaysaan? May, sug baa la yidhi. Ninkii baa dhaqaaqay, iyagii buu tegey, wuxuu ku yidhi: qofka qur-aanka lagu akhriyay indhaha noo saara, markaasuu soo degaya wadaadku. Deet waxay ku yidhahdeen: waar wax kale maan wadin, qur-aanna maan wadin, bal beenta dacwadda lagu wadaag Ilahay baan kuu dhaadiyey, dacwadna maan wadin, qur-aanna qofu maanu sheegaynin, ee wadaadkan rabeeyana oo la yar jeexjeexne noo soo yardeji bay ku dhahdeen. Wadaadadana aan la hadlaye. Ninka wuu nagu soo noqday, wuxuu uhi: waa nimanku shirqool bay wadaana, meesha inaga maraya. Aduu markii dambe mowqifka waan la tacaamulnay, way nagu soo maqnaayeen shawe, wax waroo maan hayn, iska waxaan hayn masaakiine. Maalinta dambe ma telefoon soo dul, halkaa joogtaa buuri, halkaasaan joogaa buuri. Qofka salafigiina dee wuxuu qariyaba ma hayaba, godobna muu gelin, bidcana kuma jira, dee sunnada rasuulku sugan yihin, wuxuu qariyaaba ma jiro. Halkaa joogtaa buuri, halkaasaan joogaa baan idhi.
Meel markaa waxay ahayd internet lagu isticmaali jiray beryihii hore, dee aan gacanta lagu qaadan jirin. Waxaan filayaa 2007-dii, 8-dii, 6-dii, in saddexdaa sanood mid bay ahayd, toos ma xasuusto waqtiga. Meeshiibaa sallaan dheer bay leedahay meeshu, macnaa saddex rakaa la sii koraya, saddex kaabadood baa la korayaa amba afar kaabadood, aad bay u dheertay. Dhinacanna sibir yar baa ku yaallo inaha leeg. Halkaasuu soo galay, albaabka ka soo baxayana wakaa halkaasuu galay, sabarad weyn buu soo qaatay. Wuxuu ku talagalay inuu intaa igaga bashaaqiyo. Markaan saa uga soo baxa meesha, halkaasuu ku dhuntay sidii gaal uu gaadaya amba sakaare uu dilayo, halkaasuu ii galay. Internetkii baan dhammaystay, waan iska soo baxay. Markii aan soo baxay ayuu igu yidhi Zakariya, waan eegay. Markaa intan markiiba eegay dareemahaygu Ilaahay baa ilaalinayay, way iska soo jeedeen. Intaan eegay markiiba, markaan isku dhufsan haddana soo celiyey wejigaygii, halkaa nabarigii yaalnayd aragtaan mooyaane, malaa labi dhowr iyo toban qodob baa la toban marinayaa, ayuu igu baashi igu dhuftay. Qow madaxii saddex meelood bay ka jabay, madaxu wuu dayaamay. Marka maan dhicin, alxamdulillah. Haddaan dhici lahaa mindi buu sitay intaa leego wuxuu islaa bareeda gebigiisa wa qalo dooqlaato caadi yahay. Meeshii adigu kaabadii kamaan soo dhicine, laba goor baan soo tallaabsaday. Dabeeto cumaamad baan sito, cumaamaddu faa'iido badan baan leedahay moogti. Markiiba cumaamadii baan qaado, waan isku xidhay, dabeet isagii baan dib ugu soo jeesaday. Laakiin marka hore ma maqashay naf orod bay kugu aamintaa. Horta kaabadii saan uga dhicin dee aayad baan ka daadegay, maan dib maan sii eegin, waan sii daayay. Marka hore kaabadda ka daadegay, kadib baan dib u soo eegay isagii. Adigu iska cararay isagana, gaari baan dalbadoo lee keenay, dhakhtarkii oo adigu toltolay, dhowr meelood madaxii ga jabay. Waxaan ku keenay qisada faruduuhu ilallaahi warasuul baa la yidhi, kitaabkii sunnaha u celi haddaad iskhilaaftaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, kitaabkii sunnaha idinka tegey. Rag baa kitaabkii sunnihii ma garanayn, waa jaahiliin. Haddaad ku tiraa waad khaldantoo bidcaad ku sugantay, markaba laba arrimood uu yeelayaa, arrin saddexaad aan lahayn. Labada arrimoodna awowgoodii ugu horreeyey baa dee sameeyey oo leeyihin waa Fircoon, waa fircooniyiin, atbaacu Fircoon weeyaan ahlubidcu. La uqaticana aydiyakum waa kow, ama la usallibanakum, ama xadhig ama dil, waa labadaasuun. Wuxuu kula yimid ama waan ku dili, hadduu ku dili karana saldhigu ku cararaya, waana la caayay buu odhanaya, tollaay soo gurmada, waa la soo yaacaya, saldhigaa la keenaya, wuuna caayay ninkan, muxuu kugu caayay? Waad khaldantahay buuri, oo waad khaldantahay macayba. Waxaa laga yaabaa isagu inuu ummadda been u sheegayo, magaalado dhan buu been kuu gelinayaa, wuu koranaya way ad adag yihiin, way qalqalabsan yihiin, sidanay samaynayaan, dacwadday ka soo horjeedaan, diinta Ilaahay buu kaa saaray oo gaalaysiinaya. Laakiin qofka ahlu sunnuhu waa geesi weeyaan, Ilaahay buu ku kalsoon yahay, cidna wuxu diran maayo. Kii khaldanna wallay ka tahay inuu ka aamuso, ama cajalada soo qaato ha duubto, ama duub dheer ha soo xidho, ama bur ha soo qaato, ama toori ha sito. Intay nafi ku jirto qofka ahlu sunnaha salafigii xaqa wadaa wuu caddaynaya, wuu ku addimaya. Maalinta la waayana 400 oo isaga ka daran baa imanaya ahlu sunnaha oo xaqiisii caddaynaya. Xaqan Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala. Sheekhi la odhan jiray Sheekh Muqbil baa wuxuu odhan jiray addacwatu tashuqu ariiqaha wa naxnu namshi waraa'aha. Dacwaddu waddadeeda iyadaa jeexanaysa, annaguna waan daba soconnaa, waan duubaynaa uun. Ciddii dacwadda soo raacday dariiqa xaqa uman daba soconnaa uun. Sidaa awgeed ahlulbidac oo dhan waxay isku waafaqsiin kulligood. Sheikhulislaam Ibn Taymiya siduu raximahullah, ahlulbidaci ajmacuu cala asayf buu ihi, ahlulbidacu kulligood seefta isku waafaqeen inay waxooda seef ku socodsiiyaan. Kulligoodna waa asxaabu dunya, waa dad adduunye wey, dad diimeed maaha. Su-aasha lixaad wuxuu ihi kayfa nuxibu Allaha tacaala wala rasuulahu sal ly slam, sidaynu u jeclaanaya Ilahay rasuulkiisa? Jawaabta lixaad, nuxibu Allaha warasuulahu biaacati, waxaynu jeclaanaya Ilahay rasuulka maqalkaynu maqlayno, waitibaaci alawaamiri, iyo qaadashaynu qaadano wixii layna faray. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaad tidhahda Ilahay jeceshiin, fattabicuunii raaca, yuxbibkum Allahu, Ilahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina wa dhaafi, wallahu gafuuru raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaafaa oo naxariisto, naxariista addoomiisa soo gaarsiiya. Min baabi tanbiih, culimmadu Arraxmaan iyo Arraxiim waxay kala farqiyeen. Arraxmaan inuu yahay almuttasifa biraxmatin waasica, Ilaah naxariis ku sifaysan. Alraxiimna almuttasifu biraxmatin waasila, inuu yahay Ilaah ku sifaysan naxariis soo gaadha addoomihiisa oo dhan. Naxariis guud iyo naxariis gaara qaar baa ku fasiray, oona qowlka jumhuurka, laakiin sida saxda ah qowlka muxaqiqiinta Ibnulqayim iyo keyrkii bay ku tageen, Cuthaymiin iyo waa in la idhaha Arraxmaan waa naxariis isagoo ku sifaysan yahay, waa sifatun laazima, Alraxiimna waa sifatun mutacadiya, saasay idhahdeen. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi laa yuuminu axadukum, midinka idinka mid ma rumaynin, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa noqda miduu ka jeceliyey, min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, iyo ubadkiisii, wannaasi ajmaciin, dadka o dhan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen. Su-aasha toddobaad, hal natruku alcamal, camalka ma ka tegaynaa, wanatakilu cala qadri, qadarka ma iska cuskanaynaa? Jawaabta toddobaad, laa natruku alcamala, camal ka tegi mayno, liqowli illaahi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi faama man acطaa wattaqaa, ka bixiye Ilaahay ka baqday miyaa, wasadaqa bilxusnaa, laa ilaaha illa adaan rumeeyey, fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fududaynaa tay wanaagsanayd. Shadkii xagga dambe ka dhigan sumarta uga hooseeya shadkii dhigan. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu imaluu, qabta camal, fa kullu muyasaru limaa khuliqa lah, mid kasta waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray.
Albukhaariy wa Muslimun, Bukhari Muslim baa wariyey. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, muuminka awoodda leh ayaa khayrun axabu ila Allahi, Ilaahay ka jecel ka khayr badan, min almu'min adaciif, muuminka daciifka. Looma jeedo muuminka 500 kiilooya ayaa ka khayr badan ka 200 ama 100-ka ama 80-ka ama 70-ka, looma jeedo. Waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen muuminka qawiga ee cilmiga badan ama muuminka iimaanka badan waa loo jeedaa. Culimada qaar waxay yidhahdeen mee waxaa loo jeedaa muuminka awoodda leh xagga xoogga weyn, waayo dacwaddii mararka qaarkood xoog bay u baahanaysaa, ama ha noqoto wax loo qabanayo dacwadda ama difaac la difaacayo ama jihaad la jihaadayo, way soo gudagelayan. Laakiin intaba hadduu awood weyn yaho, jidhkiisu awood weyn yahay, cilmina uu leeyahay, maskaxdiisuna ay fiican tahay, xifdigiisuna uu badan yahay, jaah iyo wejina uu leeyahay, haybadna uu leeyahay laga haybadaysanayo, inta way soo gudagelayaan. Intaba haddii isku darsato dee dacwaddii xaq waa laga qaadanaya. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka awoodda laa, khayru ka khayr badan, waxabu ila Allahi, ilahi xaggiisana oo kalgacayl badan, min almu'min daciif, mu'minka daciifka. Wa fii kullin khayr, mid kastana khayr baa ku jira. Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wuxuu ku anfacaya, wastacin billahi, ilahi kaalmaysto, walaa tacjis, ha caajisin. Fain asaabaka shayun, haddii wax kugu dhacaana, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada wa kada, haddaan samayn lahaa waxaa iyo waxaa, kaana kada wa kada, saas ahaan layd. Walaakin qul qadar Allah, waxaa tiraa Ilahay baa qadaray, wamaa shaaa facala, wuxuu doono Ilahay waa sameeyaa. Waxaa kaloo soo aroortay qadarullaahi, waa qadar Ilaahay. Faina low kelimada lahada taftaxu camala shaydaani, camalka shaydaanka furtaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Maa yustafaadu min alxadiid, xadiiska waxaa laga faa'idaysanayo: ina almu'mina, mu'minka, alladii kaasoo yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jeceliyey, huwa almu'minu alqawiyu, waa mu'minka qawiga ah, alladii yacmalu, kaasoo shaqaynaya, wayaxrisu calaa nafcihi, kuna dadaalaya inuu dheef soo jiito, wayastaciinu billahi waxdahu, ilaahayna uu kaalmaysto keligeed, waya'khudu bilasbaabi, sababtan la yimaada. Fain asaahu bacda dalika amrun, haddii intaa kadib wax ku dhacaan, yakrahu, uu karaysanayo, falaa yandamu, murugoon maayo, bal yardaa, raali buu noqon, bima qadara Allah, wax Ilahay u qadaray. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wacasaa an takrahu shayan, wax karahaystaan baa laga yaabaa oo diidaan, wahuwa khayru lakum, isagoo idin khayr badan. Wacasaa an tuxibuu shayan, shay jeclaataan baa laga yaabaa, wahuwa sharu lakum, isagoo shar idin leh. Wallahu yaclamu, Ilahay waa ogyahay wax walba, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogin wuxuu Ilahay idin bara mooyaane. Assunnatu walbidca, sunnada iyo bidcada. Su-aasha koobaad: maa hiya albidcatu, bidcadu waa maxay, fi diini, diinta lagula yimaadaa? Jawaabtu waxay tahay: albidcatu, bidcadu, fi diini, diinta lagu galaa, waa kullu maa lam yaqum calayhi daliilun sharciyu, shay kastoo daliil sharci aanu ku qumin. 40 cisho in loo baxo dacwad oo la gooyo, ama 30 cisho, ama 7 cisho, ama 20 cisho, ama 3 cisho oo la gooyo, la waa cibaado, waa bidco, daliil quran loo soo heli maayo. Waa ta kale, goormay bilaabantay in san loo fahmo shariicada? Nebi Maxamed ma u fahmo? 40 ma baxaan bacid ma diray? Asxaabtiisi ma fahmeen? Waa maya. Waxay yidhahdeen Maxamed ibn Iyaas Alkandahlawi, ninkii la odhan jiray suufiga ahaa ee tuulada Kandahlawi la yidhaahdee ku taalla meesha la yidhaahdo Bangaladesh ku dhashay, ayaa sidan ku riyooday: kuntum khayra ummatin, iyadoo san loo googooyey. 8 sannadood 100 ku dhowba hadda laga joogaa. Waayo, waxaan leenahay 100 sannadood baa jirta dacwadoodu. 100-kaa sannadood ka hor islaamuu jirin miya? Dadku kufaar bay hayeen. Kadibna in Elyaas baa riyoodo, islaamnimada ku riyooday miya? Jawaabtu waa maya. 100-kaa sannadood ka hor miyaa diintu way suushay oo way indiraasto, keligii baa meel ka soo saaray miya inta diinta meel lagu qariyey? Maka iyo Madiine dadkii joogay mabaatil bay ku sugnaayeen miya? Haddana dhibka taagan wuxuu yahay ummadda markay saarayaan qofka adduun le ama lacag leh tarkiiska saaraan, ma saaraan qofkan waxba haysanin. Dadka ugu badan ee gacanta ku haya dadka adduunka haysta ama lacagta leh ee mansab ay ka helayaan. Marka ugu horreeyana waxay u saarayaan 40-ka cisho waa Bakistan, xajka la geyn maayo, wallay ka tahay. Sakhraan khamriga cabo, khamriga iska daaya hadday helaan. Marka ugu horreysa waxaa la odhanaya Bangladesh waa tagto, masaajidka Nidaamudiin ay geynayaan. Masaajidka maxaa ku yaalla? Afar qabri. Rukunka waxaa kaga aasan Maxamed ibnu Zakariya Alkandahlawi, ruknigaana Maxamed ibn Ilyas Alkandahlawi. Labadaa rukni labada xaas baa ku aasan, iyagaa loo suudaya, la caabudaya. YouTube-ka xataa waad ka helaysaan, meel kale iska daa, waxaa beenaan markhaatigiisu fogaya. YouTube waxaad ku qortaa alqubuuru fi masjidi Nidaamudiin fi Bangladesh, waad ka helaysaa. Afar qabri baa ku jira, weliba xabad xabad baa loo dul istaagaya, lagu tusaya. Halkaasaa loo diraya qofka marka ugu horeysa, halkaas kusoo dawaafaya qubuurtaa. Markuu soo caabuday lama shirkiye ayuu soo noqonaya. Kadib waxaad qabsanaysa qabsaa lagu odhanaya. Intaasoo nin baan garanaya oo Bakistan markii hore tegey, kadibna lagu celiyey xajka, yidhi haddaba haddaad xaji kartaa hadday ahaatay. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.